Habartiinnii Kiristanka ahayd ee sharmuutada ahayd ee toobadseega ahayd ayaad TV-ga noo soo istaajistaan oo tiri Laascaanood baa gubanaysaa, Laascaanood baa gubanaysaa. Laascaanood maadaa gubaya? Kiristan baa tahay, diinta Islaamka ma haysatid, ubad ma haysatid, sharaf ma lihid. Ninkaagiyoo bil xidhan baa nin Daarooda u gashay oo nin Hartiya halkaa la tumanaysay. Naamaadaa masiirkayga ka hadli karaa habartii? Somaliland baa loo socdaa. Horta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi uurkayga af.
Walaalay, hana waalidho, marba meel ha u boodin, meel un ku ekow. Waa maxay waxan? Hargeysaad ka qadaynaysaa, Dhuusamareebna waad joogtaa, Kismaayona waad taagan tahay, Muqdishona waad ka hadlaysaa, Laascaanoodna waad fadhidaa. What is that? In one minute aad dhulkaasoo dhan maraysaa. Adi nuclear baad tahay? Quujo, ma nuclear baad tahay? Quujo, Quujo, ma nuclear baad tahay? This is unbelievable. Wax la aamini kara maa. Islaantii shalay naasaha xiratay ee diraca dhabarka saaratay ee qoriga aa ka haawadatay, ma masayr unbaa ku ma ninkaad umaad ka masayrsaneed oo naa kala guursaday yaad iidoon oola dagaalaysay? Meeqa nin baa meeshaan ku dhintay gala dagaalka saad u lahayd oo hadda carruurtoodii oo wada agoon iyo wada rafaadsan ay Laascaanood joogaan. Waxaad noo sheegaysid maxaa waaye? Everyday wax laga
Cudoon way tagtee ilow, Dhulbahantow.
Haye.
Ilow.
Hay hay.
Cudoon way tagtee ilow, Dhulbahantow ilow.
Anna waxbaan kuu sheegayaa.
Boqoradii xarootay, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxba bedeli karto.
Xaawataakadii Xaawataakadii Laascaana way xarootay, Xaawataakadii Qaatumo way xarootay.
Waayo.
Gabadha Fiimo Quujaha subaxdii bay ku wajahantahay magaalada Kismaayo. Sawiradeeda lagu dhejiyey magaalada oo dhan, halkaasaa lagu soo dhaweynayaa.
Tee lagu dhejiyey?
Fiimo Quuji.
Kismaayo.
Hargeysa.
0-0 ugey.
Ya.
Daahir, 0-0 ugey, saaxib.
Cabdi Bootaan uge.
Waa zero, waa silmadoris, waxba xisaabta kama bedelo. Gabadh yaroo inaad Imaqa doorta gabadh yaroo ma 50 leeya adeer Khaatumo iyo Dhulbahanto xana ma yeeri karto, xana kama bedeli karto.
Faysal Cabdi Bootaan.
Hangaraarac laguma dhuteeli, Daahirow.
Ma meel dhegeyso, dagaalka miyaa hogaamiyo? Dagaalkii ka dhacay Laascanigoo Jacade.
Yaa hogaamiya?
Fihimaa hogaamiysa. Haddana waday car waa kaase, tarab tarab bay geliyaan, tarab tarab. Aniga wax information ku haya shal ma sheegay, shal ma sii sheegay.
shayba shay Shay maanta wax ma kuu sheegaa niyo? Wax ma kuu sheegaa?
Dhegeyso.
Anigu waxaan ku dhahay Haye.
Dhegeyso. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ogaa haddaa ogaan lahayd dhifiqo.
Allah, waxaan ogaa haddaa ogaan lahayd. Allah.
Alla dhifiq Cabdi Caatayo, waxaan ogahay ma ogi.
Aqoon baan ku leeyahay.
Alla Dhifiqow, laxan baan kuu saaray heesta, laxan baan kuu saaray dhifiqow, laxan cajiibaan kuu saaray haddaa ifahmayso.
Haye, soo daa hadda warka.
Magaalada Hargeysa waa la siraaday, sawirka waddo kasta, sawirkii ilaa airportka, sawirkii oo Fiimo Quujaa saaran.
Fiimo Quuji.
Dadka la socdo.
Isaga.
Waxa la socdaa ka daran oon kuu qarnay, Addis Ababay ka dhoofaysaa caawo.
Haye, war ilaw may ilaw hadda may hurdo, maxay iga bedeli kartaa?
Ma Fiimo Quuje?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Halganka miyaa lagu xasuustaa? Laba qof baa halgankii Dhulbaanta lagu xasuustaa.
Haye.
Garaad gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullaahi iyo rilaahu canhu gabadhii Allah ka raali noqdee Fiimo Quuje. Yaa kaloo horta Dhulbaanta u dhaqan?
Iska ilow baan ku dhaxaa haddaba. Meesha ragii meesha ragii xabadda ridayay, ragii ku dhintay waa joogaan.
Ma ana Fiiri, dhegeyso.
Gabar yar gabar yar oo 50 ah.
Ilaahi billahi Laba qofood dhegeyso.
War aniga wax kale Wareedhe, wax kale maysan dejisan, waxaa iska daayo taa.
Dhulbaanta dhegeyso.
Wallahi tagtay ayaa ku tibay baan u taaganahay, tagtay ayaa ku tibay.
Dhegeyso.
Eh.
De waa iska dhegeysin, fiiri, fiiri.
Wallahi Qoodha imika caawa adna iyo Fiimo Quuji ka siyaasad badan, Ilaah baan ku dhaashay.
Xasuustada macnaha Soomaalida.
Saanta adna arag ee Hargeysa joogta iyo Fiimo Quuji kabaa siyaasadaysan. Allan ku dhaashay ma haddii Ilaah daacad Ilaah sida cadayla kaftan.
Adnadede, adnadede.
Caawa hadday adna igu timaado Laascaanood, waxba Somaliland kaga bedeli karto, waxna kuma kordhin karto. Waxaan u arkaa saan ayayda.
Ma adna aada dhaktar oo tagtay. Ma adna aada dhaktar oo awoodda dhale.
Wallaahi oo bilaahi Waxba aniga ima tiri karta haddana.
Isaaqa lagu sheegay bay Cabdiwaraabe iyo adna aada dhaktar ay ahaayeen.
Adna hadday caawa timaado Laascaanood, wallaahi ma inayni tiri karin mina, waxna ima Somaliland igama keeni karto, waxna igama soo kordhin karto.
Fahimo Quujana waa kasii liidataaba. Adeer, gabadhan Habar Yoonis baa qabtay, Habar Yoonis bay noo tagta. Waxba aanan nagu kordhin mayso, waxaan noo sheegi mayso, waxaan naga dhibi mayso, mana aanaan dareemin. Dadka shacab idinka iyo Majeertay baa dareemin, anigu ma aanan dareeminba.
Kuma jiro war garaad, garaad kuma jiro anagu.
War waanu aragnay kuwa
May naga daa, may kuwa naga daa. Okay,
Xabad baan ridnaa, xabadana dumarkaygu nooma ridaan, raggaygaa rida. Ragga ridi jirna meesha waa joogaan.
Laandheero, laandheero dhalay. Dhifiqow, ninkaan su'aal weydiinaya suguura dara casri noqonaysaa su'aal iga jawaab.
Maxaad ka bedeli kartaa, Daahir?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xaaladdu waa adagta caawa.
Hargeysa ka degtay.
Waqooyi bari, waqooyi bari. Waraa maqlaysaa, Daahir?
Meesha ragga xabadda rida raggiina waa joogaan, Daahiro.
Wallahi gobi ma jabtee way yacdaa.
Wax badan male wallahi bilaa tallahi. Waqooyi bari waa guulaysatay wallahi.
Labadeenu aad baynu isu dhaqaanaa, telefoonaynu ku hadal.
Hargeysa naq baa ka da'ay.
Warka eeg.
Sanad baa ka da'ay.
Hawiye xataa, Hawiye xataa
Dib baa
Baa loo noqonayaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa la noqonayaa.
Yow kaal dhulbaantuu wallahi waa waalan yihiin, Daahirow.
Baa loo
Nimankaa waa waalan yihiinba.
Haye.
Wadada shalay ay ula dagaalameen.
Hadalkaan qaybsano, hadalkaan qaybsano. Anaa kasoo
Waaba dad meel loo raaca Meel loo raaca malaba dadka waaba dad
Hadda waxaan ku hayaa.
Carta waa salaam saaxiib.
Ayadoo saxbad u ritay.
Cuudu billah.
Isaag isaag Daahir Calasow, annagu caawa Alibari baanu dhigaynaa inayna dhaafto taas. Wallaahi waanu haddaan nahay Dhulbaantay, Alibari baanu dhigaynaa wallaahi walaa.
Ee haddaba dad caadi maahidin markaasi.
Wallaahi inayna dhaafto abaal baanu ku qabnaa oo ayan nagu soo
Bool buu dhiga, bool buu dhiga, bool buu dhiga, bool buu dhiga. Dhifiqow, lama rabo moogta afkaa qoyan. Bool ma dhiga? 4000 oo qof ay daawanaysee, bool ma dhigaa? Shacabka Soomaaliya markhaati yihiin.
Dee mar beer gabadha yar Raxmo yar baa wallahi ka qadiyad wacan, kun jeer baanu ka hadlay wallahi Raxmo yar baa.
Waxaas kaloo idin gooni, laakiin Fahimo Qoojo miisaanka marka la saaro tegitaankeeda Hargeyso, bool ma u dhigaa?
Maxaa dib anu bool muxuu sheegay? Nin yar iska hadlay, maxaad ii sheeg bool muxuu
Maya, shacabku say u arkaan ka hadla.
Adeer, Dhulbaanta bool ma gala, xabad buu galaa. Dhulbaanta xabad buu ridaa, bool iyo waxaa ma yaqaano. Orod orod caawa dhaha. Maxaa iga bedel? Bal waxa ii bal waa timad hor fadhidaay, waxaa iga bedelaysa ii sheeg qiimo Qoje waa waxaa Maxaa iga bedeli kartaa?
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Bool baa soo tuurayaa qosolka waxaa weeye.
War bool dumar baa loo turaa, dumar baa loo turaa. Ma dumar baa tahay adigu? Ma dumar? Maxaa iga bedel? Nin weyn baa tahay, siyaasad ka sheekeeye. Waxay Fiimo Qoje caawa iga bedelaysaa inuu Dhulbahantaa ii sheeg. Waa waxaa Meesha
Dhegeyso. Fahimo Quuje tegista ay tagtay Somaliland ay beri ku wajahan tahay waxay wiiqday Dhulbahante iyo rabitaankoodii iyo maamulkoodii. Waa qosolka. Maya, waxba kama dhibi karto, waa qof dumar.
Waxaan arkayay Maama Adna Aadan oo gebi ahaanba tiri haddii Fahiima Yuusuf Quuje aysan raaligelin shakhsiyan aniga aysan isiinin. Kulley hadda ka hor bay ku dhiiqaysatay oo weliba ay waxaa weeye ku tilmaantay waxyaabo meelahan marka annaga fadhina aan in badan ka dhadhahno ay ku tilmaantay. Waxay tidhi maamadii waxaa weeye Adna Aadanahay, haddii aniga ay shakhsiyan i raaligelinin, Fahiime Yuusuf Quuje waa loo yaabaa say ugu soo laabato Somaliland gudaheedana. De kolley waxay tidhi aniga yani ma aqaanay tiri say ugu soo laaban lahayd Somaliland kusoo laabashadeeda. Marka waxaa isku haystaan Fahiime Yuusuf Quuje waxaa weeye reerkii Dhulbahantana maqli jirta, ilaahaygaga dadkaagana waad isku dirtay, waad isceebaysay, ilaahaygana waad isku dirtay, maqli jirtay. Fahiime Yuusuf Quuje hadda qarankii gebi ahaanbo waa kala qaybsan yahay. Qaybna waxay leeyihiin islaantaas lama soo dhoweyn karo oo dadkii waxaa weeye qaranka dhankeeda ka duulayay. Dadna shakhsiyaad ayay waxay taagan yihiin waxaa weeye annaga hana raaligeliso, weliba qof qof ha u raaligeliso dadkii intaasoo dhan ee waxaa weeye godobta ay ka gashay. Hadda waayahayoo Fahima haddii haddeertaan la yidhi waxay u carartay Puntland oo dhankaasay Addis Ababay kasii duuleysaa oo kadibna waxay Somaliland bay halkaa kasoo gelaysaa haddii la yidhi, hadda waayahayo soo dhawayntayda waxay noqon doontaa marka soo dhaweyn dhinacna waxaa weeye taraq looga daaray iyo basiintii lagu bilbil lagu daaray, dhinacnaba waxay noqonaysaa dhinac la leeyahay waxaa weeye waa lagaa naashnaashaya, waa lagaa qurxinaya miya? Kolley ma naqaano. Fahime Yuusuf Quuje kusoo laabatanka ay doonayso inay kusoo laabato waxaa weeye Somaliland waxay noqon doontaa mid lagu kala qaybsan yahay oo weliba qarankii dhammaa haddeertaan loo arko inay islaanta iyada ah ay doonayso in waxa weeye kala qaybsanaanta ummadda reer Somaliland inay mar kale dhexdooda inay ka shaqaysa ay rabto. Midda kale, kuwa qaara waxay lahaayeen waa sirdoon islaantan in la qabto oo weliba yani cimri xarig laga dhigaa ayay yani ku habboon tahay. Waa arkaysaan qaranka qayb ka midna inay ku ammaaneen inay 100 rag ah oo weliba Isaaqa inay u dhiganta iyada. Xashaa lillah. Kolley Fahima waan arkaynaa, ma waxay kusoo degi doontaa Hargeysa Somaliland ayadoo nabad qabta, mise waxay noqon doontaa shaksi Waxaa weeye dhibaato kala kulanta. Wixii kasoo kordho waan kula wadaagi doona muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya intaa midkii xukulmi doono balaadan kaaga tagay waa la gaarsiiye.